Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan idii haynay oo ay ka mid yihiin. Waxaan idii haynaa wararkii ugu dambeeyey ee gobollada Awdal iyo sidoo kale Salal, halkaasi oo xiisad iyo rabshada ay dib uga soo cusboonaadeen xilli dowladda Jumhuuriyadda Somaliland ay waddo dadaalo nabadeed. Somaliland iyo Maraykanka oo ka wada hadlay amniga Badda Cas iyo sidoo kale Baabal Mandab. Wararka kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo kulan caalami ah oo la filayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay saddex tallaabo oo wax lagaga qabanayo cabashadii bukaanka keliyaha ee cisbitaalka Hargeysa. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbin doona daawadayaal ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Ku bilowna daawadayaal, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa galabta ka ambabaxay magaalada Hargeysa isagoo kusii jeeda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasoo la filayo inuu ku yeesho kulamo muhiima. Sida xogaha la helaya ay sheegayaan, madaxweyne Ciro ayaa Nairobi ee kula kulmi doonaa mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin ka socda dalal kala duwan, iyadoo kulamadaasi la filayo in diiradda ay saaraan xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed, iskaashiga gobolka iyo arrimo kale oo dan u ah ee Jumhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, warbaahinta gudaha Somaliland qaarkeed ayaa tabinaysa in mid ka mida ujeeddooyinka safarka uu yahay sidii madaxweynaha iyo wafdigiisu ay u soo qaadan lahaayeen fiisooyinka safar ee ay ugu bixi doonaan dalka Maraykanka. Hase yeeshee, weli ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo xaqiijinaya amba faahfaahinaya arrintaasi. Safarka madaxweynaha ayaa noqonaya booqashadiisii labaad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku tago magaalada Nairobi taniyo markii uu xilka madaxweynaha Somaliland la wareegay dhammaadkii sanadkii 2024. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli Somaliland ay sii wado dadaalada ay ku xoojinaysa xidhiirka ay la leedahay wadamada caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah, iyadoo la filayo in kulamada Nairobi ay door ka qaataan dadaaladaasi diblomaasiyadeed. Wararka laga helayo gobolka Salal ayaa muujinaya in colaadii ka taagnayd deegaanadaasi, islamarkaana bilihii ugu dambeeyey u muuqatay mid sii degaysa, ay mar kale dib uga soo laba kaclaynayso. Inkastoo aan weli lahaynin xog rasmi ah oo si buuxda u xaqiijinaysa dhacdooyinka la soo wariyey, haddana wararka deegaanka laga helayo ayaa tilmaamaya inay jiraan rabshado iyo falal amni darro oo cusub. Wararka ayaa sheegaya in xalay magaalada Ashacadda lagu gubay gawaadhi ay lahaayeen dad rayid ah oo socdaal ku jiray. Sidoo kale waxaa jira warar aan weli si madax bannaan loo xaqiijin oo sheegaya in gawaadhi kale la aftuubtay, islamarkaana dad safar ah ee jidgooyo loo galay laguna dhaawacay. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo dowladda ama hay-adaha amnigu ay ka soo saareen dhacdooyinkani. Dhanka kale, qaar ka mid ah warbaahinta gudaha ee gobolka Awdal ama Boorama ayaa baahinaya warar sheegaya in galbeedka magaalada Boorama, gaar ahaan deegaanka ee Jirjir, lagu afduubay laba dirawal oo ka soo jeeda beesha Ciise, iyadoo la sheegay in arrintaasi ay daba socoto afduub hore oo loo geystay laba dirawal oo ka soo jeeda beesha Gadabuursi. Islamarkaana warbaahintaasi waxay sidoo kale qortay in laba ka mid ah ragga la sheegay in lagu dhaawacay deegaanka Jirjir la geeyey magaalada Boorama, halka laba kalena la sheegay in la afduubtay. Si kastaba ha ahaatee, xogahani weli ma haystaan xaqiijin rasmiya oo ka timid hay-adaha dowladda. Iyadoo xaaladaasi jirto, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sii wada dadaalka nabadaynta ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda u dhexaysa beelaha walaalaha. Magaalada Gaarisa waxaa si rasmiya uga furmay shirka nabadda ee loo bixiyey Samawade, kaasi oo ay dowladda sheegtay inay diiradda ku saarayso xoojinta nabadda, wada noolaanshaha iyo isu soo dhowaanshaha bulshada iyo xaluhelidda khilaafaadka ka jira deegaanadaasi. War saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in shirku oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab ayna ka qayb galeen xubno ee qaran iyo heer gobol ah.
Waxaa wafdiga ka mid ah wasiiro, saddexda badhisaab ee gobollada Awdal, Salal iyo Saaxil, saraakiil ciidan iyo ergooyin ka kala socday labada beelood ee gogasha nabadeed loo fidiyey. Dowladdu waxay sheegtay in gogasha ee Samawade ay salka ku hayso xoojinta wadahadal, ismaqal, isqadarin iyo in khilaafaadka lagu dhammeeyo hanaan nabadeed, iyadoo la ilaalinayo wadajirka bulshada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Isku soo wada duubo, inkastoo bilihii lasoo dhaafay xaaladda deegaanadaasi ay u muuqatay mid degan, haddana wararka hadda soo baxaya waxay muujinayaan inay jiraan rabshado iyo xiisado dib uga soo cusboonaaday deegaanadaasi. Ilaa iyo hadda xogta la heli karo waa mid iskhilaafsan, waxaana la sugayaa war rasmiya oo ay dowladda iyo hay-adaha amniga ee Somaliland ka soo saaraan dhacdooyinka la soo wariyey, iyadoo rajadu ay tahay in dadaalada nabadeed ee ka socda Geerisa ay horseedaan xabad joojin iyo xal waar ah oo lagu soo afjaro colaadda u dhaxaysa labada beelood ee halkaasi wada dega. Maraykanka iyo Somaliland ayaa yeeshay kulan muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada difaaca iyo amniga, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Stuttgart ee dalka Jarmalka. Kulanka waxaa dhinaca Somaliland uga qayb galay wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali, halka dhinaca Maraykankana ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM. Sida ay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ku sheegtay qoraal ay ku baahisay barteeda X, kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xidhiirka difaaca ee u dhexeeya labada dhinac iyo iskaashiga amni ee mustaqbalka. Qodobada ugu muhiimsan ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah adkeynta amniga Badda Cas iyo maribiyoodka Baabal Mandab, oo ah marin istaraatiiji oo muhiim u ah isu socodka ganacsiga caalamiga ah iyo amniga gobolka. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xasiloonida nabadda Geeska Afrika, iyadoo la kordhinayo wada shaqaynta dhinacyada amniga iyo iskaashiga lagaga hortegayo khataraha gobolka. Kulankan ayaa sidoo kale lagu falaqeeyey horumarinta awoodda ciidamada Somaliland, iyadoo laga wada hadlay tababaro iyo tayinta ciidamada iyo dhisidda awoodaha hay-adaha difaaca. Kulankan ayaa muujinaya sii xoogeysiga xidhiirka amni iyo difaaca ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka, xilli Somaliland ay sii kordhinayso doorkeeda la xidhiidha ilaalinta amniga Badda Cas iyo manibiyoodkan Baabalmadab, oo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee istaraatiijiga ah ee caalamiga. Kadib cabashadii ay soo bandhigeen qayb ka mid ah bukaanada keliyaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaaday saddex tallaabo oo lagu xoojinayo adeega maydhista keliyaha iyo guud ahaan adeegyada caafimaadka ee cisbitaalada ee dalka. Sidaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ayaa booqasho kadisa ku tegey cisbitaalka guud ee Hargeysa, halkaasi oo uu kula kulmay maamulka iyo howlwadeennada caafimaadka iyo bukaanada, gaar ahaan kuwa ee qaybta maydhista keliyaha, si uu xog uga helo cabashooyinka lasoo bandhigay iyo xaaladaha guud ee cisbitaalka. Booqashadaasi kadib madaxweynaha ayaa amray in gebi ahaanba bilaash ee laga dhigo dhammaan adeegyada la xidhiidha maydhista keliyaha, iyadoo bukaanada ee laga dhaafay lacagihii ay bixi jireen ay ku bixi jireen dawooyinka iyo agabka yaryar ee adeegaasi la xidhiidha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa faray in si deg deg ah loo soo iibiyo 15 mishiin oo cusub oo lagu maydho keliyaha, si loo kordhiyo awoodda adeega loona yareeyo culayska saaran mishiinada hadda shaqeeya, islamarkaana bukaano badan ee loogu suurtogeliyo inay helaan adeega xilliyada ku habboon. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa magacaabay guddi farsamo oo qiimeyn dhammaystiran ku samayn doona ee cisbitaalada guud ee Hargeysa iyo ee cisbitaalada gobolada dalka oo dhan. Guddidan ayaa baadhitaan ku samayn doona adeegyada caafimaadka, maamulka, qalabka iyo kaabayaasha iyo sidoo kale daryeelka bukaanka, waxaana laga sugayaa warbixin saldhig u noqon doonta xalalka degdega ah iyo qorshayaasha muddada dheer. War-saxaafadeedka madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in tallaabooyinkan ay qeyb ka yihiin dadaalka ay xukuumaddu ku horumarinayso adeegyada caafimaadka si kor loogu qaado tayada adeega ee bixinta cisbitaalada dalka iyo ee daboolidda baahiyaha caafimaad ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Qodobkaas ayaa daawad ugu dambeeyey war iyo xogo wixii wakhtigaan aan idiin haynay. Oo ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.